Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Tacsi deg deg ayaa hadda naga soo gaartay. Allah u naxariisto Aweys Baafo aabihiis iyo Binti Baafo aabaheed.
Binti Baafo adeerkeed. Runtii waxaa haddana soo wacday daqiiqado ka hor Binti Baafo. Hadda waxaan rabaa inaan qadka soo geliyo Binti Baafo.
Allah u naxariisto.
Geerida ku timid maxaa la dhahaa Aweys Ali Baafo aabihiisa. Assalaamu calaykum Binti Baafo, macalinka kula hadlaya, soo dhowo Binti Baafo. Haye Binti Baafo, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Geerida ku timid adeerkaaga, bal Aweys Cali Baafo aabihiisa, bal magaciisa oo saddexaan bal noo sheeg.
Adeerkay waxaa la Cali Baafo Xuseen Cusmaan Abiikara laama gartay.
Waa gartay.
Marka Garow ku dhintay, waxaa ku dhintay Boosaaso, hadduu dhintay ala horaxda hadduu dhintay.
Allah ya raxma, Allah u naxariisto.
Alla yaa raxma. Maalmahan intuu ka xanuunsanaa, sidee loo hayay? Allah u naxariistay Aweys Baafo aabihiisa.
Macnaha wuxuu qabay dhiigka weeraankaawya.
Haye.
Dhiigkar qabo, dhiigkar iyo sokor.
Waa gartay.
Dhiigkar iyo sokor oo qabay. Alxamdulilah, isbitaala la geeyey, isbitaalka waa lagu daabeeyey. Maqaadir Ilaahay waqtigaa dhamaanimo.
Si fiican.
Anuu haddaa odageyga xanuunsanaayo oo kor fadhiya, haddana geeridaas ay umaan.
Waa gartay.
Wax Ilaahay keeno, bini'aadam keeno maxaa anigu xamdina waan lagu shukrnaa.
Allah u naxariisto walaalkeen Aweys Baafoon. Waxaan leenahay
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Samri iimaan.
Dhintay Boosaaso ku dhintay, wuxuu qaba sokor iyo dhiigkar, dhiiggaa madaxa ugu shubmay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadduu geeriyooday, meeshiis weli waa yaalaa. Silacad boror waa ila xanuunsiya, sariirta saari habeenkii celis celcelisaa idilo marka ilaaha keeno.
Allah ya raxma, Allah ya raxma, Allah ya raxma, Allah ya raxma.
Allah ya
Allah u naxariisto.
Daawadayaasha waa kuwaa sheeg salaan ayay gudoomaan anoo bukaan kursi dadka siyaan ii keene amada waxaa sida madaxeeda waa baxsee, maba joogo, maqani joogaa tahay.
Binti Baafo iyo Aweys Baafo.
Gudurmeediya waa nin salaame, waa nin VIP aan salaama macalinkeeda Xasan Muxsaan Maamo.
Aad
Adiga aad Ahmed Awees Cali Baafo aabihiisa Cali Xuseen Ismaan Abikar maamada.
Cali Xuseen Abikar miya?
Cali Xuseen Ismaan Abikar waay.
Cali Xuseen Cusmaan Abikar.
Cali Xuseen Ismaan Abikar maamada.
Allah u
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Iyo marka maclimo tacsidaasaa na gashay.
Ilaahay daawadayaasha.
Daawada loo maqlaysaan.
Daawadayaasha maxaa ka codsanaysaa daawadayaasha?
Wallahi daawadayaasha waxaan ka codsanaa darkaa dheer xama kaareerto meeshii Boosaaso waaye. Koley mana bixi karo, koley macnaha waxaa waaye Muqdisho joogo, adigana waa iga xanuunsan yahay. Daawadayaasha waxaan ka codsanaa inay isoo taakuleeyaan iyo anna meeshaa sii jooga oo baxsalaay.
Daawadayaal, waa maqlaysaan Binti Baafo iyo Aweys Baafo, tacsi weyn ayaa u taallo, garweyn idinka baahan yihiin. Daawadayaal, hala caawiyo. Waan maqlaysaan, qof walba wuxuu awoodo oo garaankiisa ah ha ku caawiyo walaalaheena oo tacsida u taallo.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiira u diraynaa reer Baafow Binti Baafow oo ah team Durdur Media, si gaar ah Sitey Baafow iyo dhammaan ehelka.
dhammaan.
Runtii Aweys Ali Baafow wuxuu ahaa, maxaa la dhahaa, saaxiib nugu qaali ah.
Aad iyo aad.
Media waxay ka shaqaysay markii ugu horeysay oo Aweys Baafow aabiis waxaan isbaranay oo aniga aan Aweys Baafow soo oo aan, maxaa la dhahaa, noloshii kasoo bixiyey oo ilkihii iyo wixii markaa u gelinay kadib aan ismaqalnay.
Shaqaalaysiisaa.
Documentary ay naga sameynaysay TV-ga Dalsan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Runtii meesha isku baranay markaas lambarka Dalsan video ay bahaysuu arkay.
Aad iyo aad.
Markaas lambarkii saasuu ku helay.
Aad iyo aad.
Waan wada hadalnay, waa wada xiriirnay. Wuxuu.
Sheegay inuu xanuunsan yahay oo aad iyo aad u xanuunsan yahay ayuu sheegay.
Caawan Ilaahay uu fududeeyey.
Caawan Ilaahay uu fududeeyey, Allah ya raxma.
Allah u naxariisto.
Raajicuun. Dhammaan Binti Baafo ayaana soo wargelisay.
Aad iyo aad.
War aan anaga iska dhahoona ma ahan.
Waad maqlayseen.
War oo Binti xaqiijisay
cod sax ah oo telefoonka.
Marka Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin, aamiin.
Aweys Baafowna Allah sabir imaan ka siiyo iyo dhammaan reer Baafow.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye qofka markii khatar qabsato waa in loo wada kacaa oo loo wada istaagaa.
Aad iyo aad.
Keliya ma aha challenge-ga iyo waxa qofka idinka dhexeeyo ma aha in
Ha eegin, tacsiya taalo insha Allah.
Tacsiya taalo, qofku waa inuu ka hadla ceedii soo dhow.
Wax walbo Aweys Baafo ama reerkiisa ama walaalihiisa ama yani reerkooda dhan aa u qabta, iska cafi, tacsiya u taalo. U tacsiyay Aweys Baafo iyo Binti Baafo oo ah dad social media kasoo muuqdo baryahan dambe. Dee waa la xiriiri kartaan oo tacsiya kartaan dhammaan inta ku xiran Durdur Media iyo Xasan Top Official. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ayaa idin leenahay. Marka Binti Baafo, sidaa warkeed ka maqlayseen, awood muuliya dhahday inaan aado meesha, maxaa la dhahaa, Boosaaso.
Waxaa garabay u baahan taha waa maqlaysaan.
Waxay ku geeriyooday Boosaaso, runtii ma aadi kariya dhahday. Marka si ay halkaas u aado ha la caawiyo, cid allaala cidi caawi karto Binti Baafo ha caawiso, walaalooda ha caawiyaan.
Iyo dhammaan iyo Aweys Baafo xitaa.
Tiimku iyo Aweys Cali Baafo toos loo waco, laftarkiisa la xiriira. Walaalayaal, aad mahadsantiin. Waa in tacsida iskala qayb qaataa si deg deg ah geeridan naxdinta leh.
Aad iyo aad.
Marka Binti Baafo waxaa xaqiijisay.
Allah u naxariisto.
Soo imaan Allah ka siiyo, ehelkiisna Allah ka siiyo.
Waana mahadsantiin intii akhbaartan soo gaartay.
Soo gaartay, aad mahadsantiin. Tiim Durdur Media, kaamirada waxaa waa Mukhtaar Gududow.
Salaamullah.
Geli waxaan joognaa guriga Ciidi Jowhar. Annagoo guriga Ciidi Jowhar joogno ayaa maxaa dhahday Aan khadka telefoonka Binti Baafo soo gelinay.
Codka taleefonka, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka walaalayaal, aad aad mahadsantiin.
Waa mahadsantiin.